Xildhibaan Maxamed Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto gobolka Gedo ayaa walaac ka muujiyay dilalkii ugu dambeeyay ee ka dhacay degmada Doolow ee gobolkaasi. Shacabka ku dhaqan degmada Doolow ayaa shalay ka gadooday qarax miino oo 18-kii bishan lagu dilay Kabtan Maxamed Aweys Cali oo ahaa taliyihii ururka 28aad qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo dil kale oo 23-dii bishii degmadaasi loogu geystay darawal mooto bajaaj oo dilkiisa lagu eedeeyay saraakiil loogu diray gobolkaasi in ay soo baaraan qaraxa lagu dilay Kabtan Maxamed Aweys. Darawalka ayaana la sheegin in uu geeriyooday intii ay saraakiishaasi baaritaanka wadeen, waana mooto bajaajlaha loo soo xiray in goobta keenay qaraxa lagu dilay sargaal ka tirsanaa militariga Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Maxamuud ayaa wax nasiib darro ah ku tilmaamay inay tahay iska hor imaadkii dadka ku dhinteen ee shalay ka dhacay degmadaasi. Xildhibaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute ee Sabtidii tegay degmadaasi ay ka doonayaan in uu baaritaan ku sameeyo dilka muwaadiniintaasi iyo saraakiisha ciidamada ee muddooyinkii ugu dambeysay lagu dilay gobolka Gedo, balse sida uu sheegay aynan taasi dhicin.